Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddii uu ku lahaa caalamka ee uu dhisayay labadii sano aan kasoo gudubnay dhaawac weyn ayuu u geystay hubkii lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee dadka rayidka ah ay bilileeqaysteen. Madaxweynaha Soomaaliya laba arrin ayaa la warinayaa in ay sabab u tahay in sumcaddiisa dhulka ay gasho, welina madaxweynaha waddadaasi uusan ka leexan, uuna ku qasban yahay inuu kusii socdo. Maxay tahay labadaasi tallaabo? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa iyo xaaladda guud ee maamulka Galmudug siyaasadiisa oo xasilooni darray xooggan wajahaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sumcaddiisa saameyn xooggan ay ku yeelatay hubkii laga soo geliyey Itoobiya ee sharci darrada ahaa ee lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, dadka deegaankana ay ka adeegteen. Dad badan oo arrimaha diblomaasiyadda aad u darsa waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fajac ayay ku noqotay arrintan, iyadoo loo badinayo inuu xog ka hayay hubkan, islamarkaana uu la socday dadkii soo iibiyey iyo dadkii loo wadayba. Laakiin madaxweynaha marnaba uusan ku xisaabtamin haddii hubkan sidan oo kale ay dhacdo sida sumcaddiisa uu u badbaadin lahaa. Maalinkii hubka la qabtay ilaa iyo maanta waxaa ka soo wareegatay muddo toddobaad ah, waxaana muddadaasi toddobaadka ah dowladda Soomaaliya aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan hubkaasi iyo dadkii soo geliyey Soomaaliya. Guddiga amniga qaranka oo madaxweynaha uu hogaaminayo shir ay yeesheen waxa ay soo saareen goodin ku saabsan in la xiri doono dadka lagu helo inay hubkaasi ku lug lahaayeen ama uu u rarnaa. Laakiin dadka hubkan uu u rarnaa waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo musharaxiin madaxweyne oo ganacsato ah oo Galmudug u quudaraynaya inay hogaamiyaan oo madaxweynaha saaxiiba la ah. Sidoo kale arrintan waxay saameyn xooggan ku yeelatay hay-adda NISA oo iyadu la rabay inay aad ula socoto dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo waxa ka socda, iska badaa waxa gudaha dalka Soomaaliya soo gelaya. Laakiin ciidankii NISA ayaaba hogaaminayay hubkan oo ilaalinayay dadkana ka ilaalinayay hubkan. Markii dadka deegaanka ay qabteen, waxa ay u sheegeen ciidankii NISA in la wado teendhooyin ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Marna waxay u sheegeen in hub uusan saarneen baabuurka marka hore la bilaqaystay ee uu saarnaa waxay ugu yeereen biraha isgaarsiinta ee meelaha deegaanada fogfog ah laga suro. Laakiin dadka deegaanka way hayeen macluumaadka oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii bilood aan ka soo gudubnay dhowr dhacdo oo sumcaddiisa saameyn xun ku yeelatay ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen saaxiibo badan oo dowladda kala tirsan. Waxaana dhacdooyinkaas laga xusi karaa, daawadayaal, arrimaha la xiriira qabuurafaagistii dhacday iyo dadkii ku duugnaa Iskool Buluusiya oo 10 maalmood loo qabtay. Ilaa iyo maanta dowladda Soomaaliya 10-kii maalmood mar hore ayay dhammaatay, wax war ah ay soo saartay ma jirto. Dad badan way kala baxeen eheladooda, dad kalena eheladooda weli way ku duugan yihiin. Laakiin dowladda inay dib u laabatay ayaa muuqata oo fadeexadii dhacday aysan waxba kale kusii darin. Markii madaxweynaha Soomaaliya ee falkaasi uu ku dhaqaaqayay waxa uu aaday Norway. Sidoo kale waxaa xigtay, daawadayaal, in la weeraray dabdamiska oo dad rayid ah habeen 10 saac loo dhacay, halkaas oo burburin xooggan lagu sameeyey hooyooyin iyo carruur iyo dad waayeel ah oo guryahoodii cagaf-cagaf la geliyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaday inta howlgalkaasi uusan dhicin dalka Eritrea. Sidoo kale dhacdooyinka saameynta ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah cisbitaal ku yaalay degmada Hodan oo isaguna iyadoo dadkii bukaanada ay ku jiraan lagu dumiyey, suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan oo lagu ganacsanayey oo wixii hanti ee taalay lagu burburiyey, islamarkaana ganacsato dowladda Soomaaliya ka shidaal qaadanaysa ay xoog ula wareegeen. Sumcadda madaxweynaha Soomaaliya waxaa hoos u dhigaya isla dad madaxweynaha saaxiibo dhowla ah, iyadoo la leeyahay waa milkiilayaasha dowladda, madaxweynahana wax tallaabo ah oo uu ka qaadi karo arrintan ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, inta badan marka uu la hadlayo dadka odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta ah ee xalka u raadsada, wax fiican ayuu u sheegaa. Haddana markii ay ka soo tagaan, madaxweynaha saaxiibadiisa ayaa ku dira dadka oo qaada tallaabooyin kale.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin waaye arag ah oo jaamici ah oo diintana yaqaana, aqoon durugsanna leh oo brofesor ah inuu yahay waa laga dharagsan yahay. Laakiin isbeddel badan ayaa lagu arkayaa dowladdiisa oo waxaa muuqata ballanqaadyo horey uu u sameeyey in meesha ay ka baxeen. Dad badan oo isaga taageersanaa maanta waxay u shalaynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay leeyihiin waxyaabo badan oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku dhaqaaqday kuma dhaqaaqi jirin ee wuxuu ka shaqayn jiray inuu waardeeyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Hubka soo galay magaalada Caabudwaaq ee dadka rayidka ay qaniimaysteen, caalamkii ayaa la yaaban. Dowladda Soomaaliyana markii wax laga weydiiyey waxay tiri inuu kontorbaan ahaa oo ciidamadeedu ay soo qabteen. Laakiin arrinta su-aalaha ee uu ka jawaabi waayey madaxweynaha waxay noqotay: sidee ciidankaaga ku waardiinayeen haddii kontorbaan uu ahaa, mise ciidankaagii ayaa kontorbaanka soo geliyey? Hubkan in ka badan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la qiyaasayaa inuu ku kacay, islamarkaana shatiga dowladda Soomaaliya lagu soo iibsaday, Itoobiyana looga soo iibsaday, iyadoo taasi ay muujinayso wax khilaafa inuusan u dhexeynin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu ballanqaadyo u sameeyey shacabka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka Al-Shabaab, in wax dagaala uusan la geli doonin maamul goboleedyada, iyo in cunaqabateyntii hubka ee la qaaday uu caalamka u sheegay inuu kontarooli doono hubka soo gelaya dalkiisa. Laakiin mas-uuliyiin raad ku leh dowladda Soomaaliya, haddii hubkanba ay Soomaaliya soo geliyeen, muxuu madaxweynaha ku hadlayaa marka uu hortago beesha caalamka? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale culays badan wajahaya oo sumcadda madaxweynaha qayb ka ahaa, maadaama dagaalkii ugu xoogganaa ee Al-Shabaab lagu jebiyey uu ka dhacay Mudug iyo Galgaduud oo Galmudug laysku yidhaahdo. Waxaa Qoorqoor uu galay halis weyn, naftiisa ayaa halis gashay kadib markii gaari qarax ah lagu weeraray isagoo ku sugnaa deegaanka Laasgacmey. Qoorqoor halkaasi wuxuu ka helay fursad weyn, maxaa yeelay Galmudug inuu u dhiman karo ayuu dadka tusiyey, inkastoo Ilaahay uu ka badbaadiyey arrintaasi. Sumcaddaasi Qoorqoor halkaas uu ka soo helay waxaa maanta uu Qoorqoor ku difaacanayaa weerarka uga imaanaya Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta taageersan ee hubkan inay leeyihiin la aaminsan yahay oo ka shaqaynaya doorasho deg deg ah inay ka dhacdo Galmudug, iyadoo qorshuhu ahaa 2026-ka ka soko in maamul goboleedyada oo dhan wax doorashaa aysan ka dhicin. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay kooxda yar ee ku hareeraysan in ay mar walba ka tuurayaan qar, laakiin dadka madaxweynaha horey ula shaqeeyey waxay leeyihiin iskama bedeli karo, awood ma laha madaxweynaha dadkan uu isaga bedelo. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u furan oo keliya waxay tahay in ugu yaraan maskaxdiisa uu ku laabto, talooyinka ay siinayaanna uusan ku wada dhaqaaqin ee uu kala shaandheeyo. Inta badan la taliyaasha madaxweynaha waa dad isaga ku reer ah, ama arrimaha diinta ha kala taliyaan ama arrimaha siyaasadda ha kala taliyaan. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana madaxweynaha mar walba dowladdiisa tallaabooyinka ay qaadayso waa kuwo kasii fogeynaya dad isaga taageersanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaaminaya. Waxaa lagu eedeynayaa shaqadii dowladda oo dhan inuu isaga qabanayo, ra-iisul wasaarihii shaqadiisa in madaxweynihii uu qaatay, guddoonkii baarlamaanka shaqadooda in madaxweynihii uu qaatay, xukuumaddii shaqadeeda in madaxweynuhu uu qaatay, xildhibaanadii shaqadooda in madaxweynuhu uu qaatay, islamarkaana madaxweynihii isagana dalka uu u yaryahay, isagana uu u weyn yahay. Waa sida ay ku doodayaan dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka u dhaliilsan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan hal sano iyo dhowr bilood. Ilaa iyo haatanna ma jirto hubanti rasmi ah oo dhinaca doorashooyinka, inkastoo madaxweynaha uu ku dhegan yahay, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisana ay ku celcelinayaan in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn aysan ka dhaceynin guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana aan muuqan saansaanta doorasho qof iyo cod ah ay xilligan uga dhici karto gudaha Soomaaliya. Sanad iyo bar kadib maxaa dhici doona waa waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dadka qaar ay ka cabsi qabaan in muddo kordhin uu samaysto, xafiiskana awood ciidan uu ka joogo. Tani oo ah isla tii madaxweynaha Soomaaliya uu kaga digayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalkan awood military uu ku qabsan karo, ciidankii Eritrea joogayna sababtii loo diyaariyay ay ahayd in mucaaradka xilligaasi joogay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb uu ka ahaa lagu caburiyo. Haddaba wixii akhbaaraada ee kusoo kordha xaaladda Soomaaliya muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.